Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaasha nagu xidhanow, ku soo dhowaada warkii warbaahinta Libdho. Qodobada ugu doorkarone aadii ku haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo Suudaan ugu baaqday inay gorgortan la-aan kaga baxdo dhulka xuduudda ee ay xoogga ku qabsatay, baajisana dhiig badan oo ku qulqula soodinta labada dal. Al-Shabaab oo soo saartay amro lagu ciqaabiya dekada caalamiga ee magaalada Berbera ee Somaliland iyo sidoo kale dekada magaalada Boose ee maamulka Puntland. Xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo war cusub uu ka soo baxay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Midowga Afrika oo war cusub ka soo saaray xaaladda Beled Xaawo iyo sidoo kale khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo ay walaac xoogan ka muujiyeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay, dowladda wadanka Itoobiya ayaa waxay soo saartay waxay ku tilmaantay digniintii u dambeysay ee ay u dirtay dhigeeda Suudaan, islamarkaana ay ugu baaqday inay sida ugu dhaqsaha badan u banaysa aagagii ay ka qabsatay Itoobiya ka hor inta aanay dhankeeda bilaabin gorgortan ku saabsan danteeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Danjira Diini Mufti, oo soo saaray warbixin kooban oo ay wasaaradiisu si toddobaadla ah u siiso saxaafadda gudaha iyo tan dibadda ee ku sugan caasimadda Addis Ababa. Warbixintiisan waxay diiradda ku saartay arrimaha xuduudaha Itoobiya iyo Suudaan, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Tigreyga, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa la xidhiidha diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha wadanka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya oo ugu horreyn ka hadlay arrinta xadka ay wadaagaan Suudaan ee ay ku muransan yihiin ayaa waxa uu fariin u diray hogaamiyaasha dowladda militariga ee dalka Suudaan, isagoo ku eedeeyey inay garaacayaan durbaanada dagaalka iyo colaadda, islamarkaana ay wadaan daandaansi aan kala joogsi lahaan oo ay kula kacayso dhigeeda jaarka la ah. Waxaanu intaasi raaciyey inay sii wadaan bililiqada iyo barakicinta beeraleyda Itoobiya ee ku nool deegaanada xuduuda ee ay kusoo duuleen. Diin Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxa uu yidhi: "Hogaamiyaasha Suudaan waxa ay garaacayaan durbaanada dagaalka, waxaana sii wadeen bililiqada iyo barakicinta beeraleyda Itoobiya," ayuu yidhi Diini Mufti. Afhayeenka ayaa bayaankiisa waxaa kale uu ku sheegay inay dowladda Itoobiya weli aaminsan tahay in khilaafka soodimeed ee jira lagu xallin karo is-afgarad iyo wadahadal xilligan dhex mara labada dowladood, si looga baaqsado in labada wadan ee jaarka ah ay dhex maraan isku dhacyo iyo dagaalo qaraar oo ay dad ku dhintaan, islamarkaana uu ku daado dhiig badan. Afhayeenka ayaa waxa uu dhanka kale fariin u diray hogaamiyaasha milatariga Suudaan, isaga oo sheegay in Itoobiya ay ka dalbanayso madaxda Suudaan inay ciidamadooda ka raraan deegaanada ay dabayaaqadii sanadkan qabsadeen, islamarkaana ay ka barakiciyeen beeraleyda Itoobiyaanka ahayd, ka hor inta aanay iman wax gorgortan ah oo labada dal dhex mara. Isagoo arrimahaasi mar kale bayaanka kaga hadlaya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya waxa uu yidhi: "Inta aan la bilaabin wax gorgortan ah, waxaan ka dalbanaynaa ciidamada Suudaan inay ka guuraan aagga ay hadda qabsadeen, iyagoo barakicinaya beeraleyda Itoobiya laga soo bilaabo 6dii bishii Noofembar ee sanadkii 2020, islamarkaana ay ixtiraamaan heshiiskii ay ku joogeen xaaladda taagan," ayuu kusoo gebagabeeyey afhayeenku bayaanka uu warbaahinta ku siiyey magaalada Addis Ababa. Hadalka dowladda Itoobiya ee ku aadan fariintan digniinta ee ay u dirtay dhigeeda Suudaan ayaa kusoo beegmaya xilli ay saraakiisha militariga dalkaasi sheegeen maalintii Isniintii in ciidamada dalka Itoobiya ay hoobiyayaal kusoo garaaceen qaybo ka mid a xuduudda, gaar ahaan deegaanada buraleyda ee ku sugan duleedka xuduudka ay ku muransan yihiin, gaar ahaan gobolka Alfashqa oo ah deegaan beeraley ah. Hase yeeshee, hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya uu kaga hadlay arrintani wadanka Suudaan ayaanu wax jawaabo ka bixin weerarka ay dowladda Suudaan sheegtay in ciidankeeda ay gantaalla kusoo garaaceen ciidanka militariga wadanka Itoobiya. Guud ahaanba, marka la eego xaaladda labada dal ee uu muddo midka kale ku eedeynayo inuu kusoo xadgudbay deegaanada dalkiisa, ayaa waxauu haatan xaalku u muuqda mid faraha kasii baxaya, islamarkaana u dhow in xabaddu ay ka baxdo qoriga afkiisa. Inta badan wadamada Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka daneeya ee la jaarka ah ayaa isku dayay dhexdhexaadin, balse weli wax ka suuragalay ma jiraan. Aan kusii soconna xaaladda gudaha wadanka Itoobiya intaynaan ka bixin ee qodobka labaad haddii aan eegnay warkeenan, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo maalmihii ugu dambeeyey la isweydiinayay badqabkiisa, islamarkaana ay soo baxayeen warar kala duwan oo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy aanay xaaladiisa caafimaad wanaagsanayn, islamarkaana aan lagu arag fagaarayaasha siyaasadda dalkiisa, sidoo kalena joojiyey isticmaalka baraha bulshada oo si weyn loogu yaqaanay, aadna uu sii kordhiyey isticmaalka barta Twitterka intii uu socday dagaalka ay xukuumadiisu la gashay maamulka waqooyi ee Itoobiya, Tigreyga, xilligaas oo uu kusoo qori jiray hadba halka uu xaalku maraya. Waxaana ugu dambeysay isticmaalka baraha bulshada 17kii bishan January aynu ku jirno, iyada oo laga shaki qabo badqabka xaaladiisa caafimaadkana soo baxeen 4tii maalmood ugu dambeeyey warar kala duwan oo iskhilaafsan. Hase yeeshee, waxaa markii ugu Horeysay uu maanta bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal kooban oo uu kaga hadlay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, iyo sidoo kale qoraal kale oo kaas oo isna koobnaa, kaasi oo uu ku dhiirigelinayo nabadgelyada iyo horumarka. Qoraalkan ayaanu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku bogaadiyey heshiis isfaham ah oo ay kala saxeexdeen maamulada Oromiya iyo sidoo kale Soomaalida si ay iskaga kaashadaan howlaha nabadda iyo horumarinta labada deegaan oo ah jaara. Heshiiskan iskaashi ee 5ta sane ee uu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ee muddada la raadcaynayey waxaa kala saxeexday madaxda maamulada dowlad deegaanka Oromiya Shimeles Abdisa iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxa maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Ra-iisul wasaare ayaa qoraalkiisu waxa uu dhignaa sidan: "Mahad celin kal iyo laaba ayaan u celinayaa hogaamiyaasha gobolada Oromiya iyo Soomaalida shaqadooda ku dayashada mudan. Waxaan ku gaari doonaa barwaaqo dhammaan qeybaha dalkeenna, nabad, horumar," ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Heshiiskan uu bogaadiyey Abiy ayaa dhigaya in labada gobol ay si wada jir ah oo howlo horumareeda uga fuliyaan 12 aag iyo 48 degmo oo ay ku baxayso lacag dhan 2,200.7 milyan oo birta lacagta Itoobiya. Bogaadinta heshiiskan ay maanta wada gaadheen madaxda Soomaalida iyo Oromada ee uu ka hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu u egyahay fariin uu Abi u diraya shacabka iyo dadka kale ee daneeya arrimaha Itoobiya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jahwareersanaa halka uu jaaniya cidhibdhigay. Waxaa qoraalkiisa iyo dhaqdhaqaaqa uu ku sameeyey baraha bulshada ay kusoo beegmaysaa xilli ay dowladda Itoobiya maalintii shalay ahayd waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka kala duwan ee kasoo baxaya xaaladiisa caafimaad. Abiy Axmed oo xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya qabtay bartamihii sanadkii 2018-kii, markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihiisa ee ka horreeyay Haile Mariam Desalegn, markaas ay dowladiisa hadheeyeen mudaharaadyo xoogan oo qowmiyadda Oromada ay kaga soo horjeeday qorshaha ballaarinta caasimadda Addis Ababa, taasi oo akhirkii sababtay inuu xilka iskaga tago. Waxaana markuu talada qabtay kadib Abiy Axmed uu la kowsaday isku dhacyo qabaa'il iyo sida oo kale dibadbaxyo kala duwan oo qowmiyadda uu kasoo jeeday Oromadu ay kaga soo horjeesatay hab maamulkiisa uu ku wajahay dowladda uu hogaankeeda qabtay, iyadoo sidoo kale caqabadii ugu waaweynaa ee uu la kulmay ay qayb ka tahay qaadicitaankii maamulka Tigreyga oo diiday la shaqaynta Abiy markii dib uu u dhigay doorashooyinkii uu qorsheeyey inay dalka ka dhacaan xanuunka COVID-19 dartii, taasi oo aakhirkii sababtay inuu weerar ku qaado maamulkii Tigreyga islamarkaana uu meesha ka saaro. Haddii aan taasi kaga nimaadna xaaladda waddanka Itoobiyana, xagga iyo Soomaaliya, xarakada Al-Shabaab ayaa soo saartay go'aan ku aadan dekeda magaalada Berbera ee Somaliland iyo tan magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Wararka ka imanaya xarakada Al-Shabaab ay warbaahinta u sheegeen ganacsatada kala duwan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay duligtay Al-Shabaab ganacsatada xoolaha gobolkaasi inay xoolahooda ka dhoofin karin dekedaha magaalada Boosaaso iyo Berbere, islamarkaana ayna ka iibin karin shakhsiyaadka ganacsatada ee kasoo jeeda deegaanadaasi ee xoolaha dhoofiya, gaar ahaan ariga iyo sidoo kale geela. Warka kasoo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa sidoo kale ganacsatada gobolada koonfurta Soomaaliya loogu hanjabay in qofkii xoolaha u iibinayo ama dhoofinaya ka iibiya ganacsatada Berbera iyo Boosaaso ka dhoofiya halkii neef laga qaadi doono $100, halka qofka wadana laga qaadi doono hal qori oo ake ah iyo booshiisii. Sababta ugu weyn ee dekedaha Berbera iyo Boosaaso ee Somaliland iyo Puntland looga joojiyey xoolaha gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay doonaysa in xoolaha laga dhoofiyo dekeda Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Macadda sababta ay Al-Shabaab u doorbidaysa labada dekedood, hase yeeshee dadka qaar ayaa ku macneeyey in Al-Shabaab ay saameyn ku leedahay koonfurta Soomaaliya, lacag iyo cashuurna ay ka qaadato dekedaha ay haatan ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inay xoolooga ka dhoofiyaan. Ugu dambeynna, Midowga Afrika ayaa ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Balad Xaw ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay shalay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland, weerarkaasi oo ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyadiisa soo saartay wadanka Kenya. Gudoomiyaha guddiga midnimada Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisada ka taagan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Muuse ayaa fariin uu ku qoray bartiisa Twitterka ugu baaqay labada wadan ee dariska ah, waa Soomaaliya iyo Kenya, inay muujiyaan dulqaad ayna wadahadal yeeshaan iyaga oo raacaya hanaanka wadahadal ee urur goboleedka IGAD. Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay in nabad waarto oo ka dhacda xuduudka labada wadan ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Hadalka gudoomiyaha guddiga maamulka howlaha Midowga Afrika ayaa imanaya maalin kadib markii ay dagaalo ka dhaceen degmada Balad Xaawo ee dalka Soomaaliya oo ku taalla meel u dhow xuduudka Kenya ay la wadaagta Soomaaliya. Dagaaladan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay soo qaadeen jabhad fallaaga oo ay soo abaabushay wadanka Kenya, islamarkaana ay soo hubaysay. Dowladda Kenya ayaa iyaduna war-saxaafada ay kasoo saartay dagaalkaasi waxa uu u muuqday mid ay ku beeninaysa inay wax door ah ku leedahay dagaalkaasi. Kenya waxa ay bayaankeeda ku sheegtay islamarkaana u muuqatay inuu dagaalku u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland. Soomaaliya ayaa bishii hore xidhiidhka u jartay Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, arrintaas oo ay Kenya si weyn u beenisay, islamarkaana haatan ay jiraan xubno ka tirsan wadamada urur goboleedka IGAD oo arrintooda loo xil saaray kadib shir ka dhacay wadanka Jabuuti horaantii bishan aynu ku jirno ee January. Wahagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeenii aad kala socoteen warbaahinta Libdha Media. Intaynu ku kulmi doona warkan warka xiga, waa anigoo idinkaga tegaya nabadgelyo.